الشيطان الرجيم ومن نفسه ونفقه وهمزه. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم إني أعوذ بك من كل شر، إنس وجان وحاسد وحاسد وعين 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 والسحر ومن كل بلاء. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Marka koowaad waa idin wada salaamay. Maasha Allah tabaaraka Allah, dhammaantiin waa idin wada salaamay. Ugu horeeyaan culamaa udiinka sharafta badan, intay taqaano codkaan ku hadlayo Soomaaliga, inta fahmayso, dhammaantiin salaanta Islaamka ayaa idinku salaamay. Taxiyata maaragtay salaanta Allah subxaana watacaala uu jecel yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, xaqiiqatan, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaa aada iyo aada ugu nahay wiil yar oo 10 sano iyo ma aqaan intuu jiro, 10 kolley ama waa ka weyn yahay ama waa 10kii. Aad iyo aadaan ugu nahay. Waa ogtihiin masaajid Ilaahay subxaanahu watacaala oo meelaan Allahu akbar hata lagu dheheynin oo jimco ku tegeynin in la isoo weydiistay oo dhulkaasna la yiri wax alle waxaa rabtaan kasoo gad ka sameey. Wallaahi aniga hay-adna ma nihin, masaakiin toban toban ama shan shan iska aruurinayso, Ilaahay dartiis maarta u sadaqaysanaysaan nahay. Masaajidkaas waxaan kala tashanayaa culimmadakii nasiibka u yeesho oo Ilaahay i waafajiyo telefoonkiisa aan helo. Asagaa masaajidkaas ila dhisaayo, inta ka qayb qaadanaysa culimaa udiinka oo dhanna waa u furan yihiin, iyo qof kastoo beydkaas Ilaahay subxaanahu watacaala, walaal aakhiratun khayru laka min aluulaa, sadaqa jaariin u noqonayso. Annagoo tii ku taagan ayaa maarata shalay laii soo tuuray. Allaha kheyr siiyo Sheekh Aadan, wiil uu la kulmay oo maaragtay gobol gobolada kamid ah, ma aqaana uu ka yimid kulleyba, maaragtay goboladaas saytuu ka yimid wiilkaas. Kheyr Allaha siiyo cunugaas saqiirka ah. Walaalay, in Allaha laa yastaxii min alxaq, xaqa Allah subxaana watacaala kama xishoodo. Cunugaaga kasoo masal meesha ragnimada ahayd oo ilmaha laga dhalaayo, ragnimada ahayd yaa ayaa gudihii ku jirto. Cunuga xal isbitaalaa la jiifiyey, xala xanuun wuu seexan kari waaye. Waa cunug 10 jirahoo xooga soo yeelanayo, ragnimadii oo dhan meeshii alaabta ahayd, magaceeda sheegi ma kara, waa yeelaan ahaye, ayaa gudaha ku jirto. Ragnimo inay soo koraysaa dhici karta. Caafimaadka in badanaan kasoo barto, maasha Allah, I'm qualified nurse, maasha Allah. Waalidiinteeday soo bartayna Allah ajar iyo xasanaad ka siiyo, qabrigana waasac Allah ugu dhiso, Allah ugu dhigo qabrigana waasac waalidiinteeda iyo waalidiintiina dhammaan intuu mata Nabi Maxamed, aamiin. Marka wiilkan muxuu ahaa, hadduu Alla nooma daraadee, waxaan dhaa isbitaal hala geeyay beritoole. Haddii waxaa lagu seexan kari waayo, xaafadiyaa looga soo baxay, qariibuu ku yahay. Gabadhaan darisaan ahaan jirnay bay tiri, waa hore, adduunyo hore wuu soo mutaystay. Maaragta gabadhiyaan liila hadalsiiyey. Marka waxaa dhacday, walaalayaashii sharafta badnaayo, waxaa dhacday in muxuu ahaa markii lala hadalsiiyey gabadhii ayaa waxaa dhacday muxuu ahaa isbitaal in cunuga la jiifiyey. Wiilka noo jooga, Sheekh Aadan, kheyr badan Allaha siiye, ayaan waxaan dhaha isbitaalka tag. Waxaan jeclaa aniga, laakiin insha Allah waxaan jecelnahay Alla wuuna waafajinaa inaan kow Qur-aanka Kariimka aan saaro, sidii maamadii naaska kansarkiyaan kule hilibkeeda kugu-aayay. Allah subxaanahu watacaala caafimaadu ku siiyey markii 114 yaa suuradaha Qur-aanka Kariimka aan saarnay, arrimaheeda Alla waa u fududeeyey. Saqiir noqdo, qof weyn ha noqdo, haddaan wax ugu qabanayo Alla dartiisaan ugu qabanaa. Laa nuriidu minkum jasaa'un walow shakuura, midna ma rabo, biwajhi Illaahi alkariim. Amba wiilal iyo ilmo, gabar iyo wiilba Alla waa iigu deeqay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maasha Allah. Waa la xanuunsaday wallahi, iskoraan qabaa, iskorteeda xataa maanta wallahi waa xoogaa, waa aad iyo aad ayay maarata ula qayrooda oo ii taabtay cunug yar si u xishoonaayo. Isbitaalkiyaa hadda la geeyey, xalaa la geeyey, xanuun markuu la jiifan waaye sidii maamada noo sheegtay. Alla kuuma daraadee. Hadda waxaan dhaha wiilkii noo jooga halkaasaan bal xaaladiisa iyo dhakhtarkii wax kuu qabanayaan maleh. Maamadii sakraadka eedoo hilibkeeda gogo-aaya xataa haddaan lacag haysan iska baxay dheheen. Waad la socotaan, naxariista annakee nagu dambeysaa. Ilaahay naxariista nagama qaado, hana noo naxariista in badan, hana noo dambi dhaafo. Marka walaalayaalow, Meel iskaga hara maanta ma jirto. Yaa badbaadinayo saqiirkaas? Allaa badbaadinayo. Yaa badbaadinayo? Walaahi qofka koowaadan u sheegay waxay ahayd, maaragtay, Hodan Georgia. Ilaahay waxaan kaaga baryay, Hodan Georgia, adduunyada wax ku dhiba ila kuma tuso. Rabbi adduun iyo aakhiraba taad ku liibaantid Allaha kaa dhigo. Masaakiin uu oysooy, Rabbiga jirkaaga cadaabkaa ka koriyay iyo dhammaanteenba. Waxay tiri qur-aanka annaga kow inaan saarna ee ahayd maamo duco, anaa bixinaya qur-aan saarkiisa. Hadda isbitaaluu ku jiraa. Marka la qalo inaan iska saari doono, isbitaalka lama ogolo, waa ogtihiin, karoona iyo adduunyaa jiro, dad shiiqyo culamo u geyn karno. Marka qaliinkiisaasiit wax alla waxay sii soo dhahaan Allah subxaana watacaala, allaahuma laa sahlan ilaa maa jacaltuhu sahla wa anta tajcalu xusni idaa shi'ta sahla. Wixii la yiri, wixii qaliinka wax kasto information ilaa beri waa naga helaysaan. Miiniska inta usoo fariisto idinkugu sheegayo waxay tahay Allaha dartiisaan idinkugu yeeranayaa masaajid iyo naf naf dhulkaasoo dhan Allah subxaana watacaala daahiro nooga dhigay. Naf cunug yaroo hadda soo kacayo, kaadida tirr kasoo dhahayso, muxuu ahaa, maaragtay, kaadida rafaad uga soo baxayso, maaragtay, ragnimadii meesha alaabtii oo dhan gudaha ku jirto, soo xoogeysanayo. Xalay waaga xanuun ugu baryay, Ilaahayow Rabbi.